Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa casho sharaf sagootina u sameeyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi ee dhowaan ku qalin jabinaysay caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi casho sharaftaa ka qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta shirkado ganacsi, madaxda gobolka iyo degmada, madaxda jaamacadda Golis, aqoon-yahano ajaanib ah oo ka socday dhowr wadan iyo ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacaddaasi. Kelmado isugu jiray waanooyin, talooyin iyo dardaaranno ayay halkaasi ka jeediyeen xubnahaasi ka qayb galay munaasabadu, waxaana dhammaantoodba ay ku dheeraadeen muhiimadda waxbarashada iyo faa'iidada ay bulshada iyo guud ahaanba qaranka u leedahay aqoonta.
Jaamacadda Golis Somaliland marka laga yimaado, gaar ahaan gobolka, runtii waajibkii ay ka soo baxday aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa mar walba.
Waa jaamacadda keliya ee dalka ka jirta ee gobol kasta waxgeysa. Camuud waa keligeed, Hargeysa waa keligeed, Burco shaqo wanaagsan bay haysaa, laakiinse waa reer Burco. Golis waa jaamacadda keliya ee dalkao dhan gaadhsiisan weeyaan.
Ha ka nixinina oo xukuumadda ha ka nixinina oo waalidka ha ka nixinina, ee waxaa gashaan inay albaabada nagu garaacdaan, aad tidhaahdaan mataqaana xaggaanu shahaadadaanu qaadinay la qabanna, oo gobolkii la timaadaan oo degmadii la timaadaan oo caasimadii la tagtaan, oo annaka halka aad tahriibi lahaydeen albaabada nagu garaaca annaka.
Madaxda jaamacadda Golis ayaa halkaasi ku soo bandhigay qorshayaal cusub oo jaamacaddu damacsan tahay iyo guulaha ay jaamacaddu gaadhay.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa, jaamacadda Golis waa waalid bay idiin tahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad magaca iyo muunadda taada iyo ta reerkii ama faamiligii wax ku taray ee aad ka dhalatay, magaca iyo muunadooda inaad ilaalisaan. Waxaan maanta halkan idinku bushaaraynayaa oo kale in jaamacadda Golis ay noqoto jaamacadda ugu wanaagsan Afrikada Bari. 50% horta waynu gaadhnayba, iyo ictiraafka caalamiga ah ee la soo kulanteen ayaan maanta idinka iyo waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulka jaamacadda iyo maamulka gobolka Togdheerba aan ugu hambalyaynayaan, ugu bushaaraynayaa. Way naga wareegtay baan ujeedaa annaga, idinkay idinku wareegtay mas-uuliyaddii. Master iyo PhD na waa laydinka baahan yahay inaad dadkiinna iyo dalkiinna anfacdaan oo wax u qabataanna waa waajib idin saaran.
Halgan adag iyo annagoo si adag ugu dhabar adeegnay, annaga oo raadinaynay sidaannu Burco, gobolka Togdheer, uga dhigi lahayn gobol la soo noqda taariikhdii waxbarasho ee uu lahaa ee loo soo doonan jiray beryaha qaar, dib u soo celinno ama soo saarno raggii uu ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali oo kale inay dib uga soo baxaan gobolka iyagoo aan meel kale u safrin oo guriga hooyood jooga. Ahaan nambarka maanta Burco wax ku bartay ee ku qalanjibiyey waa in ka badan 450 arday. Caawa ardaydan ujeeddada ugu weyn aan isugu yeedhnay waxay ahayd inaannu si gaara uga dardaaranno, si gaarana u hambalyeyno haddaanu nahay maamulka jaamacadda ee Golis ee kala duwan ee Somaliland.
Xubno ka mid a ardaydaasi casho sharafta lagu maamuusay ayaa iyaguna ka dareen celiyey qalinjabintooda.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, farxad aan la soo koobi karaynin. Anigoo halkan caawa uga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan waalidiintaydii, inkastoo cid kastoo isoo gacan qabatay.
Qorshahaygu waxa weeyaan maanta maaha tii aan ku dhammayn lahaan ku joojin lahaa, waa mar shahaadadii koowaad, digriga koowaad aan qaato. Insha Allah waan sii waday waxbarashadayda.
Dareenkayga horta aad buu u kacsay ama aad baan u faraxsanahay muddaba intii iminka aan qalin jebinay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi bilado iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreeyey jaamacaddaasi Golis Burco iyo ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka gashay kulliyadahooga. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.